Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka Qur-aanka gacanta aad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan ee qaaliga ah, xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara, inaad ka dhowrtaan. Suurtagal ma aha, ummad ahaanna karaamo iyo sharaf nooma aha inaan noqonno god mugdi ah oo madow oo ay ka soo fulfulaan balaayadu. Sidaas daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba waxay u istaageen ayagoo kaamil ah cadowgaas soo jireenka oo muddada soo jiray in ay dalka ka xoreeyaan oo ay ka madax banneeyaan. Dagaalkaas mar horuu soo bilowday, meel fiican buu marayaa, haddana Ilaahay idankiis waan soo gebagabaynaynaa maraan dheerayn, insha Allah. Dalka Soomaaliya waa dal aad iyo aad khani u ah oo wax kasta oo lagu sifayn karo khaninimo ummadeed ayuu leeyahay. Nasiib darro, nimankan hadda cadowga ah ee khawaarijta waxay dabar ku xireen oo gacmaha iyo lugaha ka xireen ummadda Soomaaliyeed inay keyrkeed sida ay u nool yihiin sida ugu fiican ay u noolaadaan. Dalkeennu bar iyo bad iyo beerba waa leeyahay. Waxaan arkaynoo noo muuqdo oo nimcada Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa noo qarsoon oo Ilaahay, maxaanku idhahdaa, dhulka hoostiisa ama badaha guntooda uu noo dhigana waa noo dheeryihiin. Intii oo dhan inaan ka gaajaysnaanno, ka dhibaataysnaanno ayaa waxaa nagu kalifay marar kala duwan, cadowyo kala duwan. Laakiin midka maantana haysta ee aan dagaalka kula jirnaa ee aan rabno inaan iska xoraynaahay mid lamida ma jiro. Ummadda hankeedii iyo hamigeediiba waa uu dilay si ummaddan ay u baaba'do. Ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah in halka meel ay ka midaysan yihiin oo aanay ku kala qaybsanayn oo aanay qabiil ku lahayn oo deegaan ay ku lahayn oo ah diinta Islaamka inay naga soo galaan waa cadaawad aad iyo aad u fog waaye. Nimankaasi degaano badan oo muddo dheer ay joogeen ayaa maanta xor ka ah. Waa Ilaahay mahaddii maanta Muqdisho intaad ka safartay inaad, maxaanku rahaa, dhul boqolaal kilomitir ah adigoo aan cabsanayn, qarax ka cabsanayn, argagax ka cabsanayn, isbaaro iyo jidgooye aan ka cabsanayn, inaad maanta ummadda Soomaaliyeed ay mari karto qaybo badanoo ka mid ah. Kuwa dhimanna waxaan u ballanqaadaynaa mar dhow ayaguna in ay si nabad ah dalkooda iyo deegaankooda ay ku deganaa doonaan oo ay ku joogi doonaan oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo ilaasho doonaan, khayraadka Ilaahay ku manaystana ay, maxaanku idhahdaa, ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa sharaftaas iyo karaamada ummadda ay leedahay soo celinaayo, dhallinyaro, waa idinka iyo kuwii idinka horreeyey oo walaalihiin ah oo idinla midka ahaa oo xeradan iyo xeryo kaloo la mida ka soo qalinjibiyey iyo kuwa berri iyo berri dambe ka qalinjibin doona halkan. Dalka Soomaaliya dadkiisa waxaa la yidhi dharaadan lahayn dhaxankaama celiyo. Dadkiisa ayaa u taagan oo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin u soo celinayo, horumarka caalamku uu hiigsadayna gaarsiinaya. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka Qur-aanka gacanta aad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan ee qaaliga ah, xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara, inaad ka dhowrtaan.
Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macna ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu waxa uu aaminsan yahay uu daacad ugu noqdo, oo ay ugu horrayso discibliin, kala dambayn, ismaqal, amar kala qaadasho. Waa midaasaa midda aad guushana keenta, adiguna aad ku noqonaysid mid macno leh. Waxa garabkaaga ku dheggan eeg, gabal yar oo maro ah oo midag blue ah leh ma ahan oo keli ah oo xidiga ku taalo. Waa astaan midaynayso, kulminaysa, lagu aqoonsanaayo 20 milyan oo Soomaali ah ka badan. Adduunyada meel kasta haddaad soo istaagto ood timaado hoteel, meel lagu shirayo, meel maxaan ku raha airport ah, meel la isugu tegayo oo caalamku isugu imaanayo, aaway Soomaaliya, xaggee joogtaa ma dhehaysid. Waxaad fiirinaysaa calamada, calankii Soomaaliya ma ku dhex jiraa? Calankaas aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo annaga oo maanta nool iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwa ay sii dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaan oo beri iyo beri dambe beri ku xoga noolaan doona ayuu astaan u yahay. Dhowrisow u baahan yahay, haybadou leeyahay. Wuxuu hugsa waxa waaye huggii dadkaas faraha badanna Soomaaliyeed ee 20-ka milyana haybadoodii waaye. Kumanaan Soomaali ah ayaa u dhimatay ayaga oo diidaya in dhulka lagu tuuro ama muxuu ahay cadow uu gacanta ku dhigo.